Magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tababar ugu soo xiray 600 oo askari oo ka mid ah ciidanka daraawiishta Soomaaliya, kuwaasoo tababar uga socday muddo dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa oo markaasi ka amabaxay wasaaradda gaashaandhigga habeenkii aynu soo dhaafnay ayaa waxa uu ku hoyday wasaaradda gaashaandhigga, waxauna salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska, gaar ahaan ciidanka cusub ee daraawiishta oo markaasi gaadaka cayaar kusoo bandhigay goobta lagu xirayay tababarkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyeen wasiirka gaashaandhigga, taliyaha booliska, amaanduulaha xooga dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa mudanayaasha waxa ay munaasabada xiritaanka tababarkan kala qayb galeen madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahadceliyey saraakiisha booliska inay markaasi tababarkan bixiyey iyo ciidanka loo xiray tababarka oo uu ku ammaanay niyadda wanaagsan ee ku aadan inay dalka difaacdaan. Madaxweynaha waxaa sidoo kale uu la dardaarmay ciidanka, isagoo sheegay inay tani fariin wanaagsan u tahay kuwa markaasi banaystay gumaadka shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa halkaan iiga muuqda ciidan diyaarsan, ciidan nadaamsan yaa halkan iiga muuqda oo diyaar u ah inay dalkooda ka xoreeyaan horarka nabadiidka ah ee Al-Shabaab, ee khawaariijta ah ee nagu soo duushay, ee dalkeenna tafaha haysa, lugaha haysa, oo diidan inaan la tartanno caalamka intiisa kale. Waxaad doorateen inaad u dhimataan si gobonnimo leh, inaad u dhimataan oo aanan hilibkiinna dhulka laga wada aruurin oo aan laisu geynin, oo haddaad dhimanayso oo Ilaahay wakhtigaagu uu meeshaasi ku ekeeyey inaad u dhimataan si sharaf badan, idinkoo difaacaya diintiinna, idinkoo difaacaya dalkiinna, idinkoo difaacaya dadkiinna, idinkoo difaacaya deegaankiinna inaad u dhimataan, oo waxa idinka dambeeya oo carruurtiinna ah ay ku noolaadaan sharaf iyo karaamo iyo xurmo ay ku noolaadaan, aysan ku noolaan dullinimo iyo gunnimo iyo qabjabnimo inaysan ku noolaan weeye waxa aad maanta meesha u joogtaan. Nabadiidku maanta naxdin yay ku joogaan maanta. Maanta waa naxsan yihiin, maxaa yeelay waxaa xaqiiqa inaa geesiyiinta yihiin. Iyagu waxay ku dagaalayaan xaq ma aha, waxay ku dagaalayaan diin difaaci maayaan, waxay difaacayaan caqiido shisheeye difaacayaan. Idinkaa ka adkaanaya. Marka maanta waxay ku joogaan nabadiidku naxdin, xaqiiqo weeye, naxdin ayay ku joogaan. Waxaa noo wada ballana kulligeen iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan u istaagno dalkeenna, inaan difaacanno carruurteenna iyo mustaqbalkooda inaan difaacanno. Soo saas ballan Ilaahay maaha? Waa qaadeen soo maaha? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay maaha, waa idin hor soconnaa, waana guulaysanaynaa insha Allah. Waxaana ka tegaysaan taariikh wanaagsan.